Xaaladaada marka aniga inaa qoortayda igu cayso ma aha. Qoortayda abuuris Ilaahay waaye, hadday xuntahay iyo hadday fool xuntahay, inaa qoortayda ku mashquushid oo igu caysid ma aha. Because fiiri, qofta Ilaahay soo u abuura laguma caayo, walaal. Abuuristiisa hadda maanta haddaad timeyga wax ta sheegto, tintan waa buluto, laakiin tin aniga original oo aan leeyahay haddaa wax ta sheegto, dee abuurista Ilaahay igu caynaysaa. Haddaa qoorteyda darbahayga wax ta sheegto, abuurista Ilaahay igu caynaysaa. Darbaha maanaa samaysta? Ilaahay ii abuuray. Ilaahay tabaqa. Soomaalida waxaa moodaaba diinta inay ku yaraanayso aa moodaaba. Diinta waan jecelnaa, waan taageernaa, qoftii wax ta sheega dhultaa tirideena ay leeyihin, haddana ayaka diinta kuma dhaqmaayan. Ma fahansano. Ilaahay diintiisa wuxuu ku yidhi: abuuristayda ha faratashanina. Qofta biniaadantaan abuurtay, addoomadeeda saan rabaan u abuuranaa, saan rabaan u qalqanaa, haku mashquulin. Siduu qoftaan u yaala hadduu Ilaahay u abuuray, haku mashquulin, waxba hata sheegin abuurista Ilaahay. Ceeb weeyaan. Dad wax soo bartay ma tihiin miya? Oo diinta iyo wax soo bartay ma tihiin? Hadda taalada dee abuurista Ilaahay iskuma caayaan. Abuurista Ilaahay ku caanana. Qoorteeda ii nabadgeliya, maxaa qaldan? Qoorteyda anaa saas ku rabee, ii dhaafa. Anaa saas ku rabo, walaalayaal, waa isku qanacsanahay, idaaya. Maxaa qaldan? Hay, maalin walba waxay ileen qoortaada foolxumaa. Prince, dadkaa maxaa ta leedahay?
Dadkee? Ma dadka kule qoortaada caayaana?
Haa, waxay leeyihin qoorteeda aaday u foolxuntaa, qoorteeda qoor maroodi waaye style, qoorteeda waa qoor aad u foolxun. Dee ana qoorta Ilaaha ii abuuray, maxaa qaldan? Qoorta Ilaaha ii abuuray.
Dadkaas why problem ku dheh bas, way ku doonayaan.
Ya.
Why problem dadka ku dheh, way ku doonayaan.
Maxaa dhahda?
Qoor maasha Allah ku yaala, maasha Allah, Ilaahay abuurtiisa wax lagama sheegi karo.
Haa, Ilaahay abuuristiisa wax lagama sheegi karo. Ilaahay abuurista wax ka sheegayaan, qoorteeda caynaya ku mashquulaya. Waxay leeyihin qoortaada way weyn tahay, way fool xun tahay, xoogaa balac balac waaye ee dhahayaan eebdaradooda.
Anaaba kaa qoor weyne.
Ma wallaahi bilaa waa la yaab, waa la yaab.
Hey.
Ana waxaa dhaha tarbaa xataa fiiri, tarba jitin bay igu dhahaan. Tarbahey fiiriya, tarbaa waxay igu dhahaan waa tarba jitin, tarba waaweyn oo jitin aa qabtaa bay igu dhahaan. Tarbahayga Ilaahay baa ii abuuray. Anugu aniga sidaan iskama dhigin. Tarbaha xataa Allah ii abuuray, ma iga cayn kartiin mar damba. Tarba jitin ima dhihi kartiin, because tarbaha Ilaaha ii abuuray, waa abuuris Ilaahay.
Istaale, garbaha waa xaggan, xaggan maaha.
Inta maxaa waa marta?
Wallahi garab wax ma Garaba intaasa garaba, intaasa garab ku aqoon.
maxaa? Meesha maxaa waa marta? Meeshaan darab maaha miya? Fiiri, darbahaygana Ilaaha ii abuuray oo saan iga dhigay, walaalayaal.
Cusub bay soo qoran mur.
Qoorteydana Ilaaha saan iga dhigay, ma daragta? Qoorteyda meel maba lahaadee.
Maba qoor weynid be, qoor dhuun baa kugu yaala.
Habre Igu naxsan baa iga maseersan mogtaa. Habra jaras iga habraha waxaa la yiri mogtaa, dad waxba u muquuraa, wax leetaa sheegayaan. Hadda jaahilnimo waa walaa. Hadda arki maysid nin qoorteeda igu caynayo. Maalin dhaxaasaa mid qowdhana isoo qaatay. Qowdhaniinta mugtaa, nimanta qowdhaniinta naagahay ku fitir yihiin. Nin qowdhana ay soo qaatay bas oo yiri style naagayo dhahayo aragi otoosin bay qabtaa, qoorteeda way weyntaa, saan bay u taalaa, naagayo dhahayo aragi wuu soo qaata asna waxay naagihii dhahayna soo qaata. Marta naaga shanayaa la dhahaa taasoo tale, laakiin nin kale qoorteyda ku mashquula oo iga soo hadlaya maana arag asaga iyo dumartaas. Marta naaga shanayaa la dhahaa waxay caynaya inta badan qoorteeda ku mashquulsan waa naago. Naagahana waxaan leeyahay, walaalayaal, maseerta iska daaya, Ilaahay ka baqa. Maalintaa dhimatiin waa niila weydiinayaa. Naag walbo hadda i daawanayso iyo naag walbo i cayso waa dhimanaysaa, walaal. Saacadaada meel loo soo joodo ma odid. Adduunyada waa ta tegaysaa, waqtigaada hadduu dhammaado waa dhimanay. Maalintaa qabriga tishid ama 2 mitir oo qabri lagugu aaso, heblaayo way dhimata, way teeriyoota lagu dhaho, wixii taa horeeya ma odid. Hadhow style maxaa tarbeeda u caysaa lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku dhihi karaa: style maxaa tarbeeda u cays? Tarbaha anaa ku abuurtay, tarba jitin maxaa u dhihi jirtay? Ana abuuristeeda iyo qalaaqdeeda maxaa waxa uu sheegi jirtay? Qoorteeda maxaa u caysay oo qoorteeda foolxumo ugu tilmaantay? Soos qoorta anaa u abuuray, Ilaahay waa ku dhihi tiriyaa. Maxaa ku jawaabay beri haddaa dhimato? Gabar Soomaaliyeedaa tahay, ma fahamte? Maxaa ku jawaabay beri haddaa dhimato? Ilaahay hortiisa maxaa ku jawaabay? Maxaa ma dhinacyadaa jeejeesana Ilaahay hortiisa? Abuuristeeda maxaa abuuristeeda u caysaa lagu leeyahay, maxaa ku jawaabay? Horta edab yeelo, abuurista Ilaahay daa.
Taleex adigu waa fool xunta, adigu miyaa qurxanta? Abuurista Ilaaha ku qanacsantaa, soo Ilaahay ku abuuraa ku qanacsantaa, soo maa? Anigana idaasa Ilaah ii abuuraan ku qanacsanaya, u mashquulin. Sababta saasay taana nin baaba igu sii rababa, nimantii baa igu rababa. Marka iga dhaaf, iga leexo, faraha iga qaad. Aniga waa qurxanaya, acuudu billah. Dadkaa maxaa ka qaldan? Faraha iga qaad, jalasa iga noqonin, ani jalasa iga noqonin. Ma waxaa rabtay qoortaada way fool xuntaa, tarbajitan inta lay dhaho qaliin aan ku ordo, kadibna qaliintii ku dhinto ama aan isdilo. Aniga qof Ilaahay iimaantiisa ku yaryaa miya? Wallaahi in 90-ta idinta waa yacaysin, anigana quruxdeeda isku cajabiyaa. Saanaa tareen u marsadaa, tintaa soo dabtaa, mar walba waa isqurxiyaa. Quruxdeeda saa ku qurxanaa lahaa, jirteyda u nuuri lahaa, cunto fitamiin u cun lahaa, waxyaalaha aniga farxad keliya aan u samaysan lahaa, adduunta waxaan u qabsan lahaa, u shaqaysan lahaa, danteeda aan u qabsan lahaa, nolol iyo stress la'aan aan ku noolaa lahay baa mar walba ta fikira. Adigana waad igu mashquulsanta, waad i cayne maalin walbo. Tawar kaafiyo tala dheeri waa. Ani adaa igu mashquulsanta, annaanaa isku mashquulsan, anaa isku qanacsan, kalsooni baa isku qabaa. Hal mar caydaas ay caynaysa xataa imay dhibin. Hal mar intaa meel fadhiista taligay anoo maana ooyin. Marmarka qaar waxaa jira dadka waxyaalaha lagu caayo, dad inta qalbada iska jebiyo oo intee meel soo fadhiistaan ooyaya baa jiro. Maxaa saas lagu dhahaa? Maxay dhibaatadaas kugu dhaceen? Dad isdhahayaa jiro ooyayo. Aniga maxay dhibaatadaas, dadkan maxay ii caynayaan, maxaa qoftan saas oo ii dhahay? Haa, ooyaayo, waxba aanu cunaynin, dadkaas caynayo dartooda isdilaa daroo dilku fikiraayo. Anigii farxad baaba taqaada, cayda le caynaayo waa ku farxaa. Taligay martaa joodana ma fitiro, kuma fitiraba. Martaa idinta idii imaada laaba caydiina soo xasuustaa. Martaa taligay ahay nafsadeydii waxyaala tale inaa filan iska daawado iyo danahayga talaad mashquula. Abuuristeyda marnaba qalbiga ihta ma dhihin. Meelaha tale waa ta qurxana, qoorteedana waa ii qurxantaa, way yara buurantaa lemaana, mana yara buurna walaa. Weliba dad hataa toor naag waxaa artay habar buuran oo tiineel dhahaa, waxaa artay saas ah iyada dhan. Abuuris Ilaahay waay, kumaana caynin. Way cayilneed, qoortii baa ku dhex jirta, qoorteedii dhan iyo dhagaheedii mala arkayo. Dad saasaa jiro, haye, dad saasaa jiro. Anig kumaana caynin walaa, ninaana ku qaba, naagay ahayd, xaasayba ahaydba, caruuray dhashay. Nimanku maaragtay naaguhu maba diidaanbo, anigna ma fool xumi, boqolaalaa iga daba orday. Saasay tahay adoo hadda aniga saas igu caynaya baa waxaa laga yaabaa inaa taabiti badana, niman badan ay damcaayaan, iga daba ordaayaan. Xataa martaa walaahi taroob aa ahaa, niman badan ay soo wici jirin anoo saan bee niman iga daba ordaayan. Tasheetee bitaga waa la isdheeryahaa walaa, because nimanku way jecel yihiin qurux leeyahay indhahayga iyo waxay isleeyihin style indho hadday kuu dhashato war cunug kuu indho eg, indhahan ay leedahay gabadhan cunug caruur u eg hadday dhashato war, saasay isdhahayaan. Marka nimanku way iga daba ordaan, adigna waa igu mashquula, waa i cayneen. Kalsooni misku qabtid soo Ilaahay kuu abuuray gabar talaa ku mashquulsantaa, aa rabtaa inaa niyad jebiso. Tashaatee Prince, maxaa leedahay? Waa seexatee.
Sheekada igu socotay, haye, ku soco.
Abutar dadkana waxu sheegaya, habrahan igu mashquulaa waxu sheegaya no.
Habraha kugu mashquulsan ilaa ishaa kaa ilaaliyo, waa dhamaystiran tahay.
Dadka butad buta iisoo qoraa, butaasha Ilaaha igula walaal, ma adaa igu leh? Maxaa taa talay butaasheeda, salaadeeda maxaa taa talay? Haddaan butana iyo haddaan buta waaya.
Budushana muxuu ah?
Butasho salaada, salaad butay ay leeyihiin. Anaa waxaan ku dhaha salaada Ilaaha igu leh, iitama igu leh.
Waa salaada
Qof waxaa laga yaabaa weligiis aan bututanba inuu butad kuu soo qoro, soo moodi oo dabada xaar ku leh, xaartaba iska dhaqan, inuu adiga salaada bilow kuu soo qoro. Asaga noloshiisa miyuu ta waramaa? Ya asaga wuxuu yahay miyaa laga waramaa?
Maya.
Adigaba kuu mashquula ku leeyahay guto salaada iska bixi, sidaan samee oo ku dhaha, asagii wuxuu yahay isma ogo. Tashaatee adig.
Dhibaato weeye.
Ya.
Dhibaato weeye.
Soo qalad maaha, soo dhibaato maaha?
Aa, waa khalad.
Marka dadkaanu waa dad aad u xanuunsan, waa dad boorin ah, waa dad xanuun, waa dad waalan, waa dad dhiman dhiman ah. Walaahi caadi ma aha dadkan muunido.
Sax.
Sida ina ayad salaada kuu leeyihiin ay ku leeyihiin iska bix salaada. Maxaa salaada Ilaaha igula, adiga iguma liid walaal. Haddaan ku tada iyo haddaa iska dhaafanaad shaqo kuma liid. Ma inaan ku taday inta laa ogtaaday.
Marta guri qolaa ila jiiftaa oo xaaladeyda nolosheeda miyaa ka warantaa? Haddaan rabo waan kutadaa, adi maxaa ta ogtahay? Laakiin haddaan xataa lacala kutanayna, xataa adi shaqo kuma lihid. Ilaahay igula xisaabtama, salaada Allah igula, adi iguma lihid. Ilaahaygii abuuray baa salaada igu leh. Darbahana caynaysa, Ilaahaygii abuuraa salaada igula, adi iguma lihid walaa. Darbahayga xataa waa ta xun tahay inay dhuudhuub ahaadaanoo naag qalalan oo fool xun oo baabasiir ku dilaacday caata inaa naqdaa rabtaa. Aniga dee waa buuranaa dee walaa. Ninta mustaqbalkaygana darbahayga bartanaya, maxaa qaldan? Caafimaad ma jiraa dee? Haa, darbaha waa bartin camal, waa bartanayaa de. Ha, Prince waa seexatee.
Iska ilaalisaa cadowga ka waa Black Mamba. Black Mamba waa cadowga koowaad, isaga dadka kugu diraa. Habeen walba cashir buu dadka u diraa. Runtan sheegay ani walaalay, wax aan kaa qariya male. Habeen walba qolku soo furtaa, marka qolka soo furto hablo yaryar oo 15 jir qol soo saartaa oo sideed ah, kabacdi way ku caayaan, cashiraan buu qaataa.
Maya, odaygaas horta baloogaan basaare moogtahay, baloogaan ku qabtay. Hadda kadib way dhammaatay daraamada adila ii imow, way dhammaatay inuu igu soo caan baxo, way dhammaatay oo views igu helo oo la duuduubo, way dhammaatay. Ilaa in aad la duubo odiyaa moogtahay, way dhammaatay.
Hay, sax, odaygii hadda block baa saartay.
Odayga bidaarta weyna block baa saaray, sixiroolaha. Marka asaga ii imaadaba cid iima dheeli jirin, soo moodid? Sixiroolo waaye, dadkii dhan oo ii dheeli jiro oo iga wata xataa tiimte.
Haye.
Waa oday xumoo sixiroole ah, ma garatay?
Ma marka lagu ciyaari jiray ayuu dadka kaa qaatay sixiroolahaas?
Haa.
Dhibaato. Anigu waan kuu sheegay maalintii koowaad, waan kuu sheegay Black Mamba iska ilaali baan dhahay, waad ii dhegeysan weyse.
Dhibaato
Haye, haddana waa ka dhibaato walba iyo buuq walba kugu furay. Hablo yaroo 16 jir qol ku saaraya, way kaa balaarinayaanba. Ereyga lagugu caayo maalin walba isagaa keenay. So khalad maaha.
Maya, nintaas wuu iga maseersan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu meel uun uu ta nolosheyda meel uun uu wax tabanayo, uu ka maseersan yahay. Ama hadda kahor inaan gabar in adeertay ay diiday ama inaan aniga diido, aan wax la fahmi waaye, uu jecel yahay si qarsooni ah. Hadduu mate qofta ku jecel yahay oo aad adigana nin kale oo aad la joogtid, uu maseer ama uu taa balaarina.
Sax.
Markaa ninta isku isdagaalna xataa wuu u farxaa, madarad?
Waa arkay maalintaas dagaashin rashka rashta wuu soo kacaa. Allah.
Oo Aad u farxaa. Marka ani taas waxay ila tahay inuu ka maseersan yahay aniga ninkayga, inuu inta tale dee jalas waaye, jaceyl oo qarsooni inuu ii qabaa laga yaabaa. Dad waxaa jiro, niman waxaa jiro naagtay jecel yihiin caayo, maanta dhate balaariyo, wayna jecel yihiin. Intaas uu sheegsheegaya ayuu ku raaxaysanayaa, ma fahanta? Uu magaceeda soo qaadqaadayo, uu ka hadlayo yaa. Horta inuu jecel yahaaba laga yaabaaba. Aniga horena waa u dhaamay, jeceshaan ku dhaa walaal.
Black Mamba ubax ubax buu soo dirsanayaa.
Adiga igu khafiifee, miyaa irabtaa baan ku Yaa.
Wuu soo laabtay, ubax buu soo dirsanayaa.
Adima ubax kuu soo dirsana?
Haa.
Walaahi.
May su-aashan weydiinanaa. Bismillah, egday waan soo qabanaya. Bismillah, tartiib waa day. Istaahil, dhegeysan, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Birinta deji, nintaas sixiroolaha deji. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Birinta deji dee, odagaan sixiroolaha ah. Birint, birint deji, ilaahan kugu dhaarshay, deji, deji sixiroolaha. Muud buu ii daree. Birint wuu isixraaye, wuu isixraaye, sixiroolo waaye ya, sixiroolo waaye moogtahay.
Haye.
Haa, inuu isixraanta baqay, saasaan deji buu dhahaa.
Muxuu ku akhriyay balaayadu?
Hadda maartina wuu aamusnaa markaas soo qabatee.
Haa, wuu aamus, wuxuu la aamusan garan lahay.
Sixir waaye dee, sug bal ducada akhristee. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim, Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum. Allaahuma rudda sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum.
Allaahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu ya qayuum. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allaahuma baarik calaa Maxamed. War nabiga tusaliya. Allaahuma baarik calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. War nabiga tusaliya, saliga nabiga soo wada qora.
Sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi Okay, hadda Okay, style hadda ninkaas wuu tegey, wuu saaxday.
Soo wada qora, soo wada qora saliga nabiga.
Hadda ada ducada u akhristay, maasha Allah. Ilaah bismillaah, ilaah.
Sixirkiisa mar dambe ay ugu soo qabanayaan qabarinta. Ilaah kuu dhaarshay, sixiroole waa odaygaas.
Okay, Ilaahay baa igu dhaarisay. Okay, block hadda waa ku haysaa. Gooma isleeya waa ka qaadi doonta blockta?
Weligay never ever ta ma qaadayo, never ever.
Never ever.
Ah.
Maash in yaa ku baray never ever?
Waa aqaanaa dee, never ever weligay waa yaa ku bara.
Never ever. Ah, sax.
Sax moo?
Ha, never, never weeyaan, never. Never.
Never Ever, never.
Yeah?
Never ever.
Ah, sax weeye.
Never ever, weligay mata qaadayo.
Waad maqashaa, waad maqashaa, weligaa lagaa qaadi maayo, never ever. Ha, sax weeye. Yah, right. So isaga dhihi jiray waa habeerta style, waa habeerta ma baantiba.
War waa sixiraale, waa sixiraale. Dadka Giftirada dhan oo iga watay.
Wuu ku sixray. Ma giftir maysa hadda?
Haa, dadka giftirada dhan oo wax ii didiri jira saa iga watay.